Wuxuu ahaa dadkii inaga horreeyey, reer Bani Israa'iil buu ahaa. Kadibna dadkii yacni ummadihii hore ayuu ahaa ee dee ahlu kitaabka. Kadibna awlaaddiisii iyo ubadkiisii oo dhan buu soo jamciyey. Wuxuu ku yidhi, yacni, ayu abbin lakum, maxaan idiin ahay? Awlaaddiisii oo dhan buu soo jamciyey. Waxay yidhaahdeen khayru ab, aabbe ka ugu khayrka badnaad baa, yani uu ilaalin jiray, waxay u baahdaan ricaayuu ku samayn jiray, ilaalin buu ku samayn jiray. Qaaluu khayra ab, dardaaran baan haddaba idin siinaya, uu yidhi aabbo. Halkaa dardaaran wuxuu yahay, idaa ana mitu, haddaan dhinto aabbo, awlaaddiisii buu la dardaarmay, ubadkuu, haddaan dhinto, markaan dhinto waxaad samaysaan hal dariiqa un sameeya: xaabo soo qaada, xatab soo qaada, aniga iguba. Marka aa igubtaan ee aan noqdo dee faxman, dhuxul aan shuf noqdo, ama ramaad, dambas, riwaayaadka qaar dee ama faxman aw ramaadan, aan baaba'o, maalin yowmul caasif, yowm caasif, maalin dee dabeeshu ay dhacayso, badda taga, igu daadiya. Riwaayaadka qaar qaybna dhulka ku shuba dambaska, qaybna badda raaciya, si aan la ii arag buu yidhi. Iguba, dabkaana waxaad raacisaan yowm caasif, dabaysha raaciya. Waa dardaaran buu siinaya. Fa wallaahi lain qadara allaahu calaya, Ilaahay baan ku dhaartaye, hadduu Ilaahay awood qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala uu isoo saaro ay dhacdo. Wuxuu ka shakiyay awooddii Ilaahay. Waa halkaa mushkiladuna. Waxaan jahliga la yidhahna waa khatar badan yahi. Wuxuu is yidhi haddii shuf lagaa dhigo nimala Ilaahay kuma cadaabayaba. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay isoo saaru karo, waxa lay cadaabi doonaa cadaaban aanu qof cadaabin. Marka waxaad samaysaan, yaan lay arkinba ee qabri iyo meel laygu qabta iyo meel su'aala laygu weydiiye, hawadown idinku igu dara, hawaday kala raaciya oo igu kala dara, ayuu ku yidhi. Shaka fii qudrat illaah, Ilaahay awooddiisii buu ka shaki. Yacni Ilaahay dee waa khaaliqu kulli shay. Ilaahay qof kasta wuxuu awooda, qaadir inuu awoodo. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda, yacni fardan. Ilaahay qof qof buu keenaya tabaaraka wa tacaala. Awooddii Ilahay buu ka shakiyey. Kadibna saasuu sameeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa soo saaray. Ilaahayna dee bacdiga iyo nushuurka, yacnii qof shay kasta dee halkiisii buu kula hadlay. Wax kastaba, wixii badda galay, wixii dabayshu qaaday, wixii camuuddu kuunii turaaban, wixii turaabka waxaa lagu yidhi quumii, wixii badda galay, idaa araada shay-an an yaquul lahu kun fayakuun. Awooddii Ilaahay dee kun fayakuun, wixiiba hal mar bay isu wada yimaadeen. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi maa xamalaka calaa daalik, maxaa kugu xambaaray inaad tidhaahdo iguba, yaan lay arkin, dambasiga dhiga, badday raaciya, dabeeshaasun idinku raaciya? Qaala khashyatuka, Ilaahay adun baan kaa cabsanay. Qaala khashyatuka, wax kaloo igu kallifay ma jiraan. Markii la soo celiyey dee la qabtay, adiguun baan kaa cabsanaya Ilaahay. Khashyataka waxa igu xambaaray ama igu kallifayba dee waa cabsida qalbigiisa, cabsi baa ku jirtay. Laakiin dee sida saxdaa jaahil buu ahaa, waxba muu garanayn. Wuxuu ka shakiyey awooddi Ilahay, laakiin kaana jaahilan. Waxay leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahay waxa loogu cudurdaaray jahli wax la yidhaa. Qofku hadduu jaahil yahay caqiidadii salafka ama dee madhab ahla sunna waljamaaca, qofka jaahilka ah in loo cudurdaarayo, inaan la odhan al gaal buu ahaa. Weliba masalada takfiirku dee taxari badan bay u baahan tahay, inuu qofku yataxaraa, inuu aad iskaga ilaaliyo inuu wax gaalaysiiyo. Ta kale waxaa laga qaadanayaa qofka muslimka xataa hadduu dembaabo inaanu dee gaaloobayn ba halka xataa laga qaadanaya. Markay xadiiska sharaxayn waxay leeyihiin ninkani wuxuu ahaa yacni kaana qaariqan Filmacaasi, walciyaadu billaah. Ninkani macsi kasta yani wixii macaasiya xumaana dhammaan uu sameeyey bay yidhaahdeen. Marka uu quusta, wuxuu is yidhi: "Innaa lilah, oryaa waa geeridiiba kuu imanaysa, haddaan dhinto waa lay cadaabaya." Haddaba xumaanoo dhan buu sameeyey. Show musrif buu ahaa fi dunya, dee israaf fi lmacaasi wadunuub, walciyaadu billaah, musrif fi lmacaasi buu ahaa. Marka waxay leeyihiin markay xadiiska sharaxayaan, kadibna wuu baqay oo qalbigii dee cabsidii Ilaahay baa gashay oo dee qalbigii khawfkii Ilaahay baa soo galay. Kadibna markaa awlaaddii dardaarankan buu siiyey, uu yidhi: "Dee wax kasta waan sameeyey, maxaa xala?" Kadibna xasha. Cibaad Allah, ayuha almuuminuun, walaalayaal, qofka muslimka horta u dambaabi karaa, laakiin waxaa laga qaadanaya in la gaalisiinayn, khilaafan lilkhawaarij walmuctasil. Qolada khawaarijta iyo muctasilada waxay qabaan qofka muslimkii hadduu dembi ku dhaco diinta uu ka baxaya. Waana madhab dee qaldan, waana dee khalad, waana madhab dee maaragtay waa madaahibtaa suuqaa madow, waa qolada dee khawaarijta iyo shabaabkii. Yacni qofkan madhabkan qaldan waa suuq madow oo kale weeyaan, walciyaadu billah. Qof muslima ayuu odhanaya waa gaal, hebel waa gaal, ka halka haysta waa kaafir, oo kan maxaa nidaamka oo wax allaala waxaa muslimiinta u talinaya ee andimada xukaamta ah. Mid baa ku odhanaya xukaamta muslimiinta oo dhan ee caalamku waa gaalo, walciyaadu billah. La fududa takfiirku. Yani markaa qofkii muslimka ahaa inuu iska ilaaliyo dadka muslimiinta inuu yidhaha waa gaal. Waa wada muslim. Ka Somaliland haysta waa muslim, ka Jubbaland haysta waa muslim, ka Baydhabaland haysta waa muslim, ka Xamarland haysta waa muslim, ka haysta Hiiraanland waa muslim, Koonfur Galbeed waa muslim. Dadkani waa dad muslimiina. Askarigu waa muslim, miskiinka taraafikada jooga waa muslim, wasiirku waa muslim, ka baarlamaanka ku jira waa muslim. Dadkani waa dad muslimiin. In la yidhaha waa gaalo waa afkaar aad u qaldan. Marka madhabu Ahlu Sunna Waljamaaca, qofka muslimka inaan la gaalaysiin, inuu qofku yahay qof muslima, waxaa loo shardiyaa shuruud oo dee culummadu shuruud bay udhi, intaasoo shardi baa loo dhigaa marka qofka la gaalaysiinayo oo qofka la leeyahay qofkaas waa kaafir ama. Marka cibaad Allah, waxaa xadiiska markaa culummadu u keeneen qofka jaahilka in loo cudurdaarayo, bal cudurdaarkaa jahligaa loogu cudurdaarayaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigiisi dhaafay. Iminka xadiiskan ninka dembigiisiiba waa la dhaafay, waxaana loo cudurdaarayaa jahliga loogu cudurdaarayaa. Cibaad Allah, ayuha almuuminuun, xadiisku waa xadiis weyn, waxaana walaalayaal laga qaadanayaa yacni waxyaabaha qofka muslimku dee ka faa'iidaysanayo alkhawfu min Allaahi tabaaraka wa tacaala. Yacnii qofku cabsida dee qalbiga muuminka qofka gelaysa ama dee khashyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbiga gelaysaa inuu qofku ay sabab u tahay inuu jannada markaa qofku walaalayaal ku galo. Khawfkaa qalbigaa gelaya ee qofka muslimka hadda uu Ilaahay ka cabsanaya waxay sabab u tahay min asbaabi dukhuuli iljanna, waxyaabaha qofka muuminka ahi uu markaa walaalayaal jannada ku gelayo. Xadiiska waa xadiis weyn. Culummada oo dhanna dee waxay ka aad bay u sharaxeen xadiiska markay ninkan toobadda keenay laakiin jaahilka ahaa ee dee shay khatarana ku dhawaaqay. Maca daalika qofku dee markuu jaahilka loo cudurdaarayo in qofku aanu markaa diintii ka baxayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala bacdiga, isa soo saarka, nushuurka, adilo fara badan baa ku timi. Aliimaanu bilyowmi alaakhir, in la rumeeyo maalinta qiyaamaha. Qur'aanka iyo sunnada iyo axaadiista rasuulka iyo ijmaaca ahlucilmigu in badan waxaa soo aroortay adilada in qofka maalinta qiyaamaha la soo saaray. Taana dee lamaba Qur'aanka kariimka ahi in badan buu ku soo celceliyaa qiyaamaha. Dee waa aragta, laa uqsimu biyowmi alqiyaama, alqaaricatu, hal ataaka xadiisu lghaashiya. Yacni in badan assaakha, alqaarica, attaama waa asmaada qiyaamuhu leeyahay. Magacyadaa maalinta qiyaamuhu uu leeyahay waxa lagu sugayaa asalka aliimaanu bilyowmi alaakhir, qofka muuminka inuu ictiqaado maalinta qiyaamuhu inay xaq tahay. Kow, waa las xisaabin doonaa.
Waa la is abaal marin doonaa, taasi waa xaq weeya. Qofku kitaabkiisa labuu ka qaadanayaa, ama midigtuu ka qaadanayaa muuminiintii, ama bishimaalihi waa gaaladii. Qofka isagu faasiqa ah kitaabka ma midigtuu ka qaadanaya? Waa muslim laakiin waa faasiq. Qowlka saxda ah midigtuu ka qaadanaya, ila waa muslim laakiin haddana waa fisqi baa ku jira. Dee markaa sida saxda ah biyamiinihi uu ka qaadanaya. Waxaa laga yaabaa in qabrigaba xataa dunuubta lagaga jaro. Waxaa xaq ah qofka qabriga marka la dhigo in lagu fitnaynayo, taana adilo badan baa ku soo aroortay. Qofka marka qabriga la dhigay waa la fitnaynaya, allahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri. Ama qofka qabriga waa lagu cadaabaya, walciyaadu billaah, ama dee waa loogu nicmaynaya. Taana adilo badan baa loo hayaa in su'aalo qabriga lagu weydiin doono. Qofku caqliga hadduu adeegsado, dee waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo imanka qabrigii haddii dib loo baadho qofka iska caadiya loogu tegaya, aan dubana lala dhicin, madaxana aan wax lagaga dhufan. Laakiin waxaas dee waa caqli. Imanka qofku markuu seexdo, markuu hurdo, marbaa waxyaabo khatara uu dee ku maaragtay ku riyoonaya, oo dee xataa naftiisa uu dareemayo dhib markuu soo kaco. Marmarna wax fiican buu ku riyoonaya, wuxuu soo kacaya isagoo nafisa. Bal waxay ku leeyihin culummadu, macaa taasi waaba adduunyadii. Eeg, layskama qiyaas qaadan karo adduunyada aynu ku nool nahay. Qofka marka waxaa lagu dhufto la odhanaya way dhiigtay, iyo xaaladan markuu qofku naftii ay ka baxdo, farqiba u dhexeeya. Xayaatadan aynu ku jirno waxa la yidhaha alxayaat addunya waa tan la yidhaahdaa. Tan markuu dhintona waxaa la yidhaha xayaat albarsakhiya, oo qofku tan maaha nooc kaluu gelaya. Waxaana sida qaalibkaa waxay yidhaahdeen ruuxdaa la hogaamiyaa. Ruuxda jidhku waxaa laga yaaba inuu meeshii iska joogo, laakiin ruuxdii marna xagga saraa la geynaya, waa loo nicmaynaya oo dee jannadaaba la geynaya, marna ruuxdii waa la cadaabayaa. Layskama qiyaas qaadan karo ama dee isku mid maaha xayaata dunya oo aynu tan ku noolnay daahirka ah iyo tan qofku markuu inaga hooseeyo. Qofkii markuu qabriga la geeyo haddii loo nicmeeyo lama dareemi karo. Jannadii baa loo furayaa albaab ka mida, rawda min riyaaduljanna, halkaasuu jannadii ka daawanaya, waa keligii, waa loo nicmaynaya. Hadduu xun yahayna waa tanoo dee waa lagu cadaabayaa. Laakiin dee haddaynu xataa dhegaysanno, xataa haddii teleefoonaad lagu xidho, dee lama garan karo in la cadaabayo iyo naftan in qabrigan. Iminka rasuulku wuxuu yidhi yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadan waa la cadaabaya, laakiin wax weyn lagu cadaabi maayo. Midna waa kii dadka isku diri jiray, midna kaadidaanu iska ilaalin jirin. Dee dadkii kale may dareemin rasuulku, laakiin wuxuu labadanba waa la cadaabaya. Waa kii soo qaaday geed, kadibna waa kii saaray. Marka walaalayaal, aliimaanu bilyowmi alaakhir, maalinta qiyaamaha in la rumeeyo shay xaqa. Qur'aanka kariimkahay 70% ama 80% wuxuu taqriiriyaa adilada aliimaanu bilyowmi alaakhir. In badan buu qur-aanku wuxuu ka warramaa wakadalika tuxsharuun, sidaasoo kalea laydin soo xaashirinay. Ilaahay yubdi'u wa yuciid, khalqigana isagaa bilaabay, dee isagaana soo celin doona. Markaa qur-aanku wuxuu caqli ahaan xataa u qanciyaa in qofka qiyaamaha la soo celinayo, lana abaalmarin doono wixii uu mithqaala darra oo min khayrin yarah, mithqaala daratin min sharin yarah. Wax yar oo khayra hadduu shaqaystayna waa cadaaladda Ilaahay uu helayaa, in yar oo sharana uu helaya. Xasanaadkaaguna suuq madow ma gelayaan, sayi'aadkaaguna suuq madow ma gelayaan. Waa cadaalad. Malaa'ig baaba ta kale qoraysadee, wax la foojirgaraynaya iyo wax dee la odhanaya bug baan ka dhignay iyo waan socodsiiye iyo sonigii kaaga soo dhammay maleba. Waa cadaaladda Ilaahay. Mithqaala darra oo xasana ah waa la qorayaa, mithqaala daratin oo sharcana waa la qorayaa. Marka cibaad Allah, aliimaanu bilyowmi alaakhir, inaynu dhimanayno waa shay xaqa. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Adna waad dhimanaysaa yaa Muxamed, iyaguna way dhiman doonaan Muxamedow. Marka walaalayaal, qofka muuminka ah inaanu ka shakiyin. Dadka qaar baa yidhaahdaa qiyaamaha laga sheekaynayaa dadka la mashquulinaya, oo qofka waxa loo mashquulinaya waxaa la odhanaya qiyaamaa jira, saacadaa jira, waa qofkii markaa noocan ma u mashquulaya. Laakiin dadka haddii la dhaa qiyaamaba ma jiro, way isdhiganayaan. Marka waxaas de waa khayaali bay ka dhigayaan xataa qiyaamihii. Qiyaamuhu waa xaq, waa la isxisaabin doonaa. Adilo qofka xataa qiyaamaha ka shakeeya u gaaloobaya.
Madaahibta islaamka o dhan waxay isku waafaqeen hadduu yidhaahdo qiyaamaha, xataa cadaabulqabriga hadduu ka shakiyo, uu leeyahy niyo cadaabulqabriga mala waa khuraafaad, uu gaaloobaya, diinta buu ka baxaya. Bil ijmaac waxa la isku waafaqay ahlucilmigu, hadduu ka shakiyo cadaabulqabriga, man shaka fii cadaabilqabri inuu sax yahay, diinta buu ka baxaya. Waayo dee qur'aanka iyo sunnaha qadciga ahi waxay ku soo arooreen in la ihbaatiyo adilada aliimaanu bilyowmi alaakhir. Arkaanta iimaanku waa lix: wa an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa an tu'mina bilqadari khayri wa sharih. Waa dee aliimaanu bilyowmi alaakhir. In badan xataa man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir waa la israaciyaa, aliimaanu billaah iyo maalinta qiyaamaha. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala dee dunuubteennana ha dhaafo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Allahuma aslixna waaslix lana waaslix bina. Allahuma aslix wulaata umuurina, allahuma aslix wulaata umuurina, waaqim.